Dardaarankii ugu cajiibsanaa. Labadiisii waalid ayaa warqad u dhiibay kuna amray in warqadda uu u dhiibo gabadha uu guursan doono, weliba habeenka koowaad. Labadii waalid waa ay dhinteen. Waxa uu guursaday gabarh reer ladan ka soo jeeda. Habeenkii koowaad ayuu warqaddii u dhiibay. Markii ay akhriday ayay dhegta ku dhifatay. "Warqaddayda furiinkana halkaasi dhig," ayay ku tidhi. Waa furay. Haddana waxa uu guursaday gabar reer faqiira ka soo jeeda. Isla habeenkii ayuu u dhiibay, misena dhegta ayay ku dhifatay. "Ifurna waa ay ku tidhi. Isagoo yaaban ayuu yina adeertii guursaday. Isla habeenkii koowaadba warqaddii ayuu u dhiibay. Markay akhriday ilmaa labada dhaban ka soo daadatay. Inta ay dhegta ku dhifatay ayay warqaddeedii oo deg deg ah ka qaadatay. Isagoo yaaban ayuu dhoofay. Gabadhii diyaaradda ayuu u dhiibay. "Warqaddan waa dardaarankii aabbahay ee igu dul akhri," ayuu yidhi. Mise markii ay dhammaysay ayay dhegta ku dhufatay, kana codsatay inuu iska tuuro diyaaradda, weliba deg deg. Diyaaraddii ayuu iska tuuray. Intii uu cirka sii marayey ayuu go'aansaday in warqadda uu furo, kadibna uu aqriyo. Markii uu sidaas u furay ayay warqaddii duushay. Isagoon akhrin ogaanna waxa ku qoran ayuu adduunka ka tegey. Xiisihii uu u qabay waxa ku qoran inuu akhriyo iyo kii aan u qabay waxa ku qoran, xitaa kaad u qabtay, waxay inaga baabi'i karaan uun qofkii helay inuu noo sheego waxa ku qornaa warqaddaasi. Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh ama adreskanoo taabo. Mahadsanid.